المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله. ثم اما بعد، ايها المسلمون عباد الله، waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu soo dejiyey diinulislaam oo ah diin aada iyo aada u dhammaystiran, shay kasta oo adduunyada yaalana xukunkiisa iyo axkaamtiisa caddaysay. Diinta islaamku waa diinu alcaqiidati waalcibaada, wakadalika diin alxayaa. Waa diin caqiidada ka hadlaysa, saasoo kale cibaado iyo nolosha dhammaanteed maaraynaysa. Ma aha siday ku sawireen amaba siday ku qeexeen calmaaniyiinta iyo cid kastoo waddadooda raacda, oo ah inay tahay diin caqiide iyo cibaado keliya gaar ku ah, laakiin nolosha waxaba yaraatee shaqo ay ku leedahay aanay jirin. Sidaa ma aha. Waxaana taa inagaga filan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo mamaatadayda dhammaantood Ilaahay bay subxaana wa tacaala u sugnaatay, cid haba yaraatee la wadaagtaana ma jirto. Diinta islaamku xataa waxay ka hadashay oo axkaamteeda ay caddaysay mucaamalaadka dadka, hadday noqoto guurkooda, hadday noqoto baycooga iyo iibkooda, dhammaantood waxay siisay xukum la siiyo tii u wanaagsanayd. Idan failaykum alyowm yaa cibaad allah, waxaynu insha allahu tacaala maanta wada qaadan doonaa afar talo oo qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu ka soo xigan doonno iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taasoo ku waajahan cid kastoo ganacsadaa iyo dadka tujaarta ah ee ganacsatada ah. Talada koobaad waxay tahay aynu ka dheegan doono Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo ganacsadaana looga baahan yahay, ama mid hadda bilaabaya ganacsi ha noqdo, ama mid ku dhex jira oo ganacsigiisu ama ha yaraade ama ha weynaadee, talada koobaad waxay tahay xusnu niya waalmaqsad fi ibtidaa'i tijaara. Qofku inuu wanaajiyo niyada iyo maqsadkiiyo ujeeddada inta aanu bilaabin ganacsi, iyo haddii uu bilaabay oo uu ganacsigu ku dhex jiro, niyo wanaagsan waa inuu ku qaabilo. Waa arrin aada iyo aada muhim u ah oo maanta in badan oo ka mida ganacsatadeenu ay ilaabeen. Niyada wanaagsanna arrinka wanaagsan ee caadada ah ee dhaqanka ah ee iska caadiga ah waxay u beddeshaa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaysa, sida Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Cumar: inama alacmaalu binniyaat.
Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta waxaa lagu aqbalaa waa niyada. Qof waloo inaga midana wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Idan ganacsiga haddii aad bilaabaysid iyo tijaaro iyo haddii aad ku dhex jirtid intaba, laabudda min xusni niya. Waxaa laga maarmaana inaynu niyada wanaajinno iyo maqsadkiiyo ujeeddada aynu tijaaradan aynu ka leenahay inay niyo wanaagsanay noqotaa waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa isweydiin mudan, muxuu niyeysanayaa qofka ganacsatada ah? Waa inaad niyeysatid marka koobaad inaad uga jeedid ganacsigaagan alisticfaafu fi su'aal ama alisticfaafu can isu'aal, qofku inuu ka dhowrsoonaado baryada iyo su-aasha. Waa inay niyadaadu taa noqoto marka koobaad, waana maqsad sharciya. Sidaasoo kale waa inay niyadaadu noqoto alistighnaau bilxalaali can ilxaraam, inaad xalaasha kaga kaaftoonaato oo xalaashu ay kaaga filnaato ama xalaasha kaga maaranto wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diiday. Waxaad kaloo niyeysanaysaa kifaayat alciyaal, inaad cidda Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddooda uu ku saaray, hadday noqoto ehelkaaga, awlaadaada, inaad ku filnaatid. Waa inay niyadaadu noqoto. Waxaa kaloo muhima iyaduna inaad niyeysatid, inaad ganacsigan aada u niyeysatid alisticaanatu bimaa taksibuhu can altasawudi bilaakhira. Waa qodob aada iyo aada muhim u ah. Qofku ganacsigan uu bilaabayo amaba se uu ku dhex jiro, waa inuu niyeysto inuu ku kaalmaysto, inuu u sahay qaato aakhiro iyo inuu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Waa inaad niyeysatid annusxa can ilmuslimiin, inaad ugu nasteexaysid dadka muslimiinta ah. Niyadaadu waa inay taa noqoto. Waa inay niyadaadu noqoto alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar fii kulli ma taraahu fi suuq, inaad dadka amartid macruufkiiyo wanaagga, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu khilaafayo ee munkarana aad ka reebtid, iyo wax kastoo munkaro suuqa aad ku arkaysid inaad nahidid. Niyadaadu waa inay taa noqoto, hadday noqoto macruuf la dayacayo iyo munkar la samaynayo intaba. Haddii intaa lagaa helo oo maqsadkaagu noqdo niyo wanaagsan, tijaaradan aad ku bilowdid niyo wanaagsan, intaad wadidna niyo wanaagsan lagaa helo, laa shaka annaka caamilun fii dariiqi alaakhira, waxaad tahay qof u shaqaysanaya wadada iyo dariiqa aakhiro. Fain istafadta maalan fa huwa masiid. Haddii taa ay ku raacda inaad maal aad faa'iididna, adigoo niyadaa wanaagsan ku bilaabay kuna dhex wada tijaaradaada iyo ganacsigaaga, waa arrin aada iyo aada masiido u ah. Wain lam tastafid maalan fi dunya rabixta bilaakhira. Haddii adduunyada aad ku macaashi weydid, waxaad ogaataa inaad aakhiro wax wanaagsan aad macaashi doontid ood aakhiro aad macaashtay. Laabudda markaa waa xusnu lmaqsad iyo xusnu niya, niyo wanaagsan inaynu ganacsigaynu ku bilowno iyo inaynu niyo wanaagsan ganacsigaynu wadno aynu ku qaabilna, aada iyo aad bay muhim u tahay. Talada labaad waxay tahay, walaalayaal, qof kastoo ganacsadaa, ama mid bilaabaya ha noqdo ama mid ku dhex jira ha noqdaba, looga baahan yahay inuu qaato: raaqib nafsaka ayuha taajir almuslim. Qofka ganacsada ahow ee muslimka ahow, naftaada la soco oo mar walba mucaamalo kastood samaynaysid waxaad eegtaa mucaamaladaa aad samaynaysaa ma tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay, ma tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu banneeyey, ma tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu horgeeyo wixii kasabe aad ka heshid su-aasha lagaa weydiin doono mid jawaab u helaya ma tahay. Waxaanad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid ku muraaqabaynaya oo kula socda. Wa acidda likulli mucaamalatin tujriiha Jawaaban cindama tus'alu canha yowma alqiyaama. Waxaad u diyaarsataa mucaamalo kaste iyo wax kastoo tijaaradaada aad qabanaysid iyo mucaamalo kastood samaynaysid, jawaab Ilaahay agtiisa aad ku jawaabtid marka lagu weydiiyo maalinta qiyaame. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qof kastoo wax kasbadaa waxaa daba taala maalinta qiyaame su'aal. Waxaa la weydiin doonaa: min ayna iktasabahu, halkuu ka kasbaday, halkuu ka keenay, wa fiima anfaqa, halkuuse ku bixiyey waxa uu kasbaday, walow wada xalaalaba ha ku kasbadabe. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Nebi Maxamedu, Rabbigaabaan ku dhaartee, waa la weydiin doonaa dhammaantood wixii ay sameeyeen adduunyada dhexdeeda. Idan yaa cibaad Allah, qof kastoo ganacsada oo inaga mid ah, ama mid bilaabaya ha noqdo ama mid ku dhex jiraba ha noqdee, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iska eego oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo. Inta aanad dowlad iyo cid kaloo kaa awood badan aanad iska eegin, qofka koobaadaad iska eegaysaa waa inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad keenaysidee dadka aad ka iibinaysaa ha noqdo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, wax dadka caafimaadkooda aan dhibaataynahayn, wax dadka manfaco adduunyo iyo manfaco aakhiro labadaba u leh ha noqoto waxaad u keenaysaad ka iibinaysaa. Iska ilaali qishka iyo inaad qishtid dadka kula mucaamaloonaya, wax kaa iibsanaya. Intaanad dowlad iyo cid kale aanad iska eegin, cidda koobaadaad ka baqanaysaa ha noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala. Axkaamta tijaarada inaad baratidooda aqoon u yeelatid. Waxaad farabadisaa, aada iyo aada u farabadisaa, weliba dadka culimada aad ku farabadisaa su-aalaha xidhiidh kale leh mucaamalaadkan aad ku dhex jirtid. Taas waxay kaa saacidaysaa inta aanad cuquud iyo heshiisyo aanad gelin, inta aanad tijaaro aanad bilaabin, inay kuu kala caddaato maxaa xalaala, maxaase xaaraana. Inaad ku dhacdid waxay kaa ilaalinaysaa inaad ku dhacdid wax kastoo Ilaahay uu kaa xarimay. Waxay kugu saacidaysaa inaad la timaadid wax kastoo Ilaah subxaana wa tacaala uu kuu baneeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ina amray arrinkaasoo waa ka Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydan garanahayn, dadka ahlulcilmiga ah weydiiya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaasi kaa saacidaysaa waxaad xalaal iyo xaaraan u kala garan weyday inay ku kala caddaadaan, ood iska ilaalisid, ood ka fogaatid. In la barto axkaamta, qof walbaaba wixii uu ku dhex jiro axkaamteeda inuu bartaana waa waajib sharciya oo saaran oo isaga fardulcayn ku noqonaysa. Weliba wuxuu Imaamu Tirmidiyu raximah llahu tacaala uu soo warinayaa bisanadin xasanahu Imaamu Alalbaniyu raximah llahu tacaala in Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu uu yidhi: laa yabic fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin. Yuu suuqayaga wax ku iibini ilaa qof isagu fiqiyo aqoon u leh diinta mooyaane, suuqayaga dhexdiisa yaanu wax ku iibini. Riwaayo kale waxa uu raaciyey: wailaa akala riba shaaa aman shaaa am abaa. Haddii aanu diinta fiqi aanu lahayn oo uu suuqun iska dhex galo, waxa koobaad uu ku dhaca waa ribo. Ama isagu ha doono ha u badheedho ama yuu dooninbe, siday doontoba ha ku soo gashee, dhankay doontaba ha uga soo dustee, waxa koobaad uu ku dhacaa waa ribo. Marka laabudda inaynu baranno axkaamta tijaarada iyo ganacsiga aynu ku dhex jirno, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka afaraad wuxuu yahay, walaalayaal, alitisaafu bilwarac, inuu qofka ganacsatada ahi uu ku sifoobo Waxaa loo yaqaano waraca iyo xalaal miiradka. Waracuna, sida culimmadu ay ku fasireen, waa tarku maa takhshaa dararuhu fi laakhira, inaad ka tagtid waxaad ka baqanaysid dhibaatadiisa aakhiro ood Ilaahay daraadda uga tagtid ayaa loo yaqaana waxa waraca. Waana waxa ugu fadli badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Dadka inta badan u baahan ee iyagu u baahi badanna waa dadka ganacsatada ah. Walihaada wuxuu leeyahay alimaam Yaxya ibn Abi Kathiir, sida Abu Nucaym uu ku soo warinayo fi lxilya, wuxuu yidhi: yaquulu nnaasu fulaanun annaasik. Dadku waxay odhan jireen ama ay yidhaahdeen ninka hebel la yidhaa waa mid caabida oo cibaado badan, markay cibaadaadkii kale ay ka eegeen. Markaasaa waxau yidhi: wa inama annaasiku alwaric. Qofka caabidka ah ee Ilaahay si dhaba u caabuday waa qofka ku sifaysan warica iyo xalaal miiradka. Wuxuu yidhi Cutba ibn Abi Damra isaguna: xadaanii abi faqaal kaana yuqaal, waxaa la odhan jiray buu yidhi: laa yucjibannakum siyaamu mri'in, qof soomkiisa iyo cibaadadiisu yaana idinla yaabgelin, walaa qiyaamu, iyo qiyaamka iyo istaagga Ilaah subxaana wa tacaala uu cibaado u istaagaya taas yaana idinla yaabgelin, walaakin induruu ilaa waricihi, laakiin waxaad eegtaan xalaal miiradkiisu intuu leegyahay. Haddii taa uu ku sifaysan yahay, cibaadaadka kaloo dhammina walow ha ku sugnaadabe, fa huwa cabdun lilaahi xaqa, waa qof addoon ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba addoon ugu ah. Idan afartaa tolo aadka u qiimaha badan, qof kastoo ganacsadaa ama mid bilaabaya ama mid ku dhex jira, intaba muhim bay u tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, kuwii fahmina Rabbi subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix wulaata umuurina. Allahuma ina nasaluka.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.